Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadana waxaa ugu waaweyn ciidanka Itoobiya oo durbaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay maamulka Hirshabeelle kadib markii ay soo galeen gudaha Hirshabeelle. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur dumaashidiis oo kooxda Shabaab u gacan gashay iyadoo umul ah, iyo Wasiir Roobow oo afka furtay weerarna ku qaaday kooxda nabadiidka. Muxuu ka yidhi haddaba Puntland oo deegaanadii ugu cuslaa kala wareegta kooxda Daacish? Siciid Cabdulaahi Deni oo garab istaaggii ugu xoogganaa u muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, iyo Maraykanka oo dib u fasaxay kabkii uu sii jiray Soomaaliya kadib bilo ay ka xayirneed lacagtan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaad. Ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan xilli ay soo galeen qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, siday xaqiijinayaan warbixinno xooggan. Ciidanka markaasi Itoobiya ee militariga ah ayaa waxaa qorshahoodu uu yahay inay qaadaan dhowr weerar oo ku wajahan ee degmooyinka iminka nabadiidku ay soo galeen, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Meelaha ciidanka Itoobiya sida xooggan isha loogu hayo inay howlgalka uga samayn doonaan waxaa ka mid ah Ceel Cali Axmed oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, Daarunimca, Alkowsar, Aadan Yabaal. Aaggaas ayaa ah aagga hadda sida aan xogta ku hayno ee la doonayo inay ciidanka markaasi Itoobiya ay ka samaystaan fariisamo waaweyn. Ilaa waraade lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in ciidankan oo wata gaadiidka gaashaaman ee lagu arkay maamulka Hirshabeelle iyagoo kusii jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo kale ayaa dhanka degmooyinka gobolka Hiiraan sida Moqokori iyo Maxaas iyaguna ee u jiheysaan leeyahay, waxaana qorshahoodu uu yahay inay aagagaasi ka sameysaan fariisamo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago isla degmada Aadan Yabaal, sida xogo hoose ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Halkaas ayaa lagu wadaa marka ciidanka Itoobiya ay soo galaan inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha hogaaminaya. Arrintan ayaa timid iyadoo duqeymo xooggan oo diyaaradaha Itoobiya ay fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe lagula eegto lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsaro ka tirsan kooxda nabadiidka. Nin lagu magacaabo Dhegnaas, ilaaladiisii iyo gacanyarihii kaba ku dukade ayaa ku jira. 20 ayay gaarayeen xubnaha la dilay, sida warbixinada hoose iyo wararka soo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, war degdega oo ka soo baxay taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal duqeyna oo ay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Owbaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku burburiyeen buundo macmala oo ay qawaariijtu dhowaan halkaas ka dhiseen, taasoo ahayd markii ay isticmaaleen inay markaasi ku soo gudbiyaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isku dayay inay carqaladayaan amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Buundadan ayaan dhowr mar baahinay, konteenaro lees dul saaray deegaanadan hadda la burburiyey inay markaasi maleeshiyaadku ay ka sameeyeen. Howlgalkan oo lagu markaasi burburiyey gaadiid dagaal ayaa sidoo kale lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan qawaariijta oo qorsheynayay inay buundadan ka gudbaan si ay garab u siiyaan maleeshiyaadka firxadka ee ku go'doonsan ee ciidanka qaranku ay ku baacsanayaan ee meelihii ugu dambeeya dagaaladu ay ka dhaceen. Nabad sugidda warka ka soo baxa waxaa lagu yidhi ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay jaraan dhammaan wadooyinkan muhiimka ah oo ay qawaariijtu ee markaasi ee ku baxsan kartay, waxaana hadda go'doon ku jira maleeshiyaadka iyo horjoogayaal haraadi ah oo ku dhuumalaysanaya dhulka hawdka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ee howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday argagixisada waxaa lagu dilay ee jab xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidanka qarankana ayaa weli sii wada howlgallada lagu markaasi naafaynayo nabadiidka ayaa lagu yidhi. Buundadan ayaana waxaa ka soo gudbi jira maleeshiyaadka, waxaana sida badan ka soo gudbay gaadiidka dagaalka ka yimid galbeedka Shabeellada Dhexe. Buundadaas ayay soo mareen sida warbixintu sheegayso. Ciidanka nabad sugidda ayaa se burburiyey iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Buundadan ayaana waxay ahayd mid muhiima, tan kaliya ma ahan. Sirdoonka waxaa laga rabaa inay baadigoob kale ku sameeyaan. Ilaa 4 buundo ayaa laleeyahay waxay saareen webiga oo dhammaantood ku yaalla gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. 3 ka mid ah waxay ku yaallaan Shabeellada Dhexe.
Laba ka midna waxaa la yacni mid ka midna waxaa la sheegay inay ku taallo gobolka Hiiraan, deegaano dhulka hawdka oo u dhow Jicibow iyo Beerayaba. Intaasi marka laga soo tago daawadayaal, waxaa kaloo soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay iminka ka bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe. Qawaariijta haddii naf iyo faa'iide ay leeyihiin dib ha u eegaan ficiladii foosha xumaa ay ka geysteen gobollada dalka. Dadka diraya fariimaha ayaa sidaasi markaasi diraya, taas ayaana ka dhigan inay hadda beerlaxawsi ku doonayaan inay ku soo galaan gobollada dalka, wallow aysan u suurageli karin inay arrintaasi noqoto sida warbixintu xusayso mid ay ku sii nagaadaan dhulkan. Waaya almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegayna. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo cuqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta afka furtay. Wuxuu yiri Muqdisho ma ahan Kaabuul, ogaada. Robow waxaa laleeyahay wuxuu ka dhawaajiyey gabar dumaashidiisa oo walaalkiis ka yar uu qabo oo umul ahayd inay u gacan gasho kooxda Shabaab ay afduub ku haystaan, canugii umusha kula jirtana looga taga gurigii oo uu habaray ku yahay hadda. Waa arrin la yaab leh. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo asalkiisii ahaa nimankan lana shaqay jiray, weliba kuwa ugu xoogan ka mid ah ee waaweynka ah, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee ka soconaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Robow oo shir jaraa'id qabtay isaga oo qaar ka mid ah culummadu ay garab taagnaayeen ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka ee ka hortaga damaca nabadiidka. Robow ayaa sidoo kale soo hadal qaaday qorshaha la sheegay inay kooxdan rabaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, wuxuuna xusay in Muqdisho aysan ahayn Kaabuul iyo Dimishiq. Al-Shabaab waxaan leeyahay Muqdisho, Kaabuul iyo Dimishiq ma ahan, Axmed Kiinana ma ahan Axmed Al-Sharac ee Suuriya, ogaada. Sidaas waxa yidhi wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya. Al-Shabaab waxaan leeyahay arrin qabsata qoyskiisa, isagoo ku tilmaamay in bishii lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxdan afduubteen xaaska walaalkiis ayna waddada ku tuureen wiil yar oo uu adeer u yahay laguna magacaabi jira Siciid Aadan Robow. Xaaska walaalkay ayay bishii Shacbaan afduubteen, wiil yar oo ay dhashay ayay jidka ku tuureen. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka qalabka sidada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo kooxda ay dib markaasi ugu soo laabatay gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna ay qabsato deegaano looga saaray sanado ka hor, haatanna waxay ishaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan in iminka la doonayo in la soo afjaro kooxaha nabadiidka si aysan ugu nagaan gobollada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka. Waay gobolka Bari ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay garab istaag xooggan inuu u muujinayo ciidamada qaranka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, kuwa macawsaydu meel kastoo ay joogaan, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb qaataan gulufka dagaalka. Fariinta Dani ayaana u muuqatay mid lagu bogaadiyey dhammaan guulaha ciidamadu ay gaareen, goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale go'doonka la geliyo nabadiidka. Dani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qodobadan, wuxuuna daboolka ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya aan la dhayalsan karin fariimaha nabadiidka. Wuxuu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle ka dagaalamay. Khudbadiisa ayaana ahayd madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sida tan, sida muuqaalkan aad ka arki doontaan.
Ilaahay idankiis deegaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dishay. Argagixiso magacyo ma kala leh, deegaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaalida inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta Oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in la iska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sida uu ku sheegay warbixintiisa dadka reer Puntland inuusan ahayn dad loo cagajuglay karo, sida uu isagu hadalka u dhiga weeyaan. Muuqaal kale ayuu markaasi ka sheegay isla magaalada isagoo ku sugan gobolka Bari.
Ciidamadiinana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda. Meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Dalkan horena dad uguma talin, dibna Ilaahay ciidankiis dadaan dadkiisa ahayn ka talin doona maayaan. Dadkeenna way ku filannahay inaynu u tashanno oon hoggaaminno, oo marxalad kasta iyo jiilkay jira ayaa ku filnaan doona haddii Ilaahay. Marka ninkii ku soo kadsoomayow, fariin kugu filan maanta waa hesha waan filayaa. Cid kale yaysan ku kadsoomin, ama dibadda ha ka timaado ama degaano kaleeta ha ka timaadee, dalkan nabad iyo wanaag unbaa lagula noolaan karaa. Dadka reer Puntland dad cagajuglayn iyo cadaadis wax looga hela ma aha. Ninkii wanaag ku imaanaya oo la noolaanaya dadka ugu fiican ee lala noolaado wey. Laakiin intaan degaankaaga kugu imaadaan kugu dilayaayo kugu cagjuglaynaya ma dhici doonto. Inta wiilasha geesayaasha ay hubka u sidaan odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ma ciil ma badi doono haddii Ilaahaydmo. Idinkuna waxaa ku kalsoonaataan ciidankiinna, waxaa ku kalsoonaataan dowladdiinna, dowrkiinna inaad qaadanaysaanna waan hubaa, waana qaadan jirteen si guud iyo si gaaraba. Maanta waxa weeye kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli hadallada kor loo sheegi karo. Marka inta aad tiraahdeenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo ballana waa shaqo.
Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay gobolka Bari isagoo ku sugan, fariintaasna u diray dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland deganba. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi lagu bogaadinayo dagaalka nabadiidka. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda nabadiidka. Dhulka buuraha ayayna kula dagaalamayaan, waxayna la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey deegaanadii ugu muhiimsanaa oo nabadiidku ay soo buuxdhaafiyeen, iyagoo rogaal celin doonaya inay dagaal ku qaadaan. Saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahaayeen aagga buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay Puntland. Taliska ciidanka PMPSF ayaa ka warbixiyey howlgalladan ee ugu dambeeyey dhacay, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay ku beegsadeen aagga toga lagu magacaabo Geel Lagu Qal, ayna gacanta ku dhigeen ilaa lix nin aba lix talis, aan idhaahdo lix talis oo si qarsoodiya halkaas ay uga samaysteen, iyagoo iska abaabulaya mar kaleo doonaya inay soo rogaal celiyaan. Taliyaha ciidanka gaashaanla dhexe Maxamuud Mire Maxamed oo hadal siiyey warbaahinta wuxuu shaaca ka qaaday in talisyada ay gaareen ay ka heleen hub, rasaas, agab military iyo raashiin ay nimankan ka carareen maleeshiyaadka. Ciidamadu maanta howlgal ayay sameeyeen meesha la yidhaahdo Geel Lagu Qal, waxaana sidoo kale laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhumalaysan jireen argagixisadu oo ay ku kaysan jireen rasaas, agab military, raashiin badan, dhar, gaari ee gaari qaadi karin, kuwaas oo meelo qarsoon ay ku laabteen, waana la soo saaray dhammaantood. Sidaasi waxaa yidhi taliya Mire. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in markaasi xarumaha lala wareegay ay ku jiraan goobo lagu tababari jiray dagaalyahanada cusub ee ku soo biiraya maleeshiyaadka, Isagoo sidoo kale xusa in dhammaan gacanta ay ku hayaan xarumahaas, qalabkii iyo xitaa xubno noolnool. 6 talis ayaan la wareegnay, ayuu yidhi taliyuhu. Waxaa kaloo taliyuhu ee uga mahad celiyey ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland siday uga go'an tahay inay la tirtiro dhammaan nabadiidkan dhibaatada ku ha ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland haatan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish, waxaana ujeedku uu yahay in laga sifeeyo dhammaan deegaanada uu ka arrimayo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkan ayaana mid ballaaran, waxaana sidoo kale ka qayb galay saaxiibada caalamiga sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta oo duqeymo xoogan oo ku dhifo ka dhaqaaqa ka fuliyey isla buuraha gobolka Bari. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa akhyaarta qiimaha mudanow, nabadgelyo.